Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo noqon doona xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee gobolka Togdheer, maalgeliseyna barnaamijka horumarinta hay-adda Qaramada Midoobay. Furitaankan oo xaflad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida ee gobolka Togdheer, gudoomiyayaasha maxkamadaha rafcaanka gobolka iyo degmada, taliyaha xabsiga dhexe, qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda, odayaal iyo marti sharaf kale. Isku duwaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, ayaa faahfaahin kooban ka siiyey kasoo qaybgalayaasha dhismahan xadhigga laga jaray.
Sida aad aragtaan ee boodhka inoo ku qoran, waxa ay daaran tahay furitaankii xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka gobolka Togdheer oo wasiirku uu dhagax dhigay bishii sideedaad ee sanadkan 2014-ka, dhismaheedana uu bilaabmay 1-dii bishii sagaalaad ee 2014-ka oo ay bilowday hay-adda UNDP, dhismihii iyo qalabayntiina ay isu dhammaadeen 1-dii bishii 12aad ee 2014-ka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, iyo duqa degmada Burco ayaa ku tilmaamay dhismahan cusub ay yeelan doonto wasaaradda cadaaladdu qayb ka mid a horumarka ka socda dalka. Odayaasha gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Abakar Cumar Aadan Dibi iyo Maxamed Diiriye Xayd ayaa soo dhoweeyay dhismahan cusub, waxayna ku ammaaneen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka dadaalka ay ugu jirto horumarinta cadaaladda. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, ayaa u mahad celiyey barnaamijka horumarinta hay-adda Qaramada Midoobay ee maalgelisay dhismaha xarunta wasaaradda ee gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii cadaaladda loo horumarin lahaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP ee kharashka xafiiskan dhismihiisa bixisay. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inaynu maanta furayno mashruuc aynu dhammaanteenba u wada aragno inuu cadaaladda dalka kaalin weyn kaga fadhiyo. Bishii Ogos bay ahayd markaynu halkan dhagax dhigayn. Alxamdulilaah, intaana 4 bilood gaadhinna maanta waa furaynaa. Wuxuu qayb ka yahay qorshaha dib u habaynta cadaaladda ee ballaadhan. Waxaa reer Burco ugu bushaaraynaya miisaaniyadda qaranka ee kal dambe waxaa ugu jirta lacag dib loogu dhisaya xabsigan Burco ayaa ku jirta 1.8 bilyan, 1 bilyan iyo 800 milyan baa sanadkan ugu jira January 1-da noqonaya dib u dhiska xabsiga Burco. Wasaaraddu maamul daadejinta ay samaysay ee maanta saddexda gobol maraysa iyo kii xarunteeda oo isna January loo soo guuray oo u dhismay, horumarka ballaadhan ee dalka ka socdunbay qayb yar ka yihiin, qayb aad u yar.
Dhismahan ayaa noqon doona xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee gobolka Togdheer, waxaanuu ka mid yahay mashaariic horumarineed oo ka socda dalka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.